Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabsida, walwalka Maraykanka ka taagan, midda gudaha Ingiriiska ka taagan, midda diyaaradaha caalamka ka taagan aan isdul taagayna waa saddex cabsi iyo walwal. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Cali Khameneigii dhintay ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay dileen wiilkiisa, warbixin dheere laga diyaariyey, waa Mujtaba Khamenei, maxaa laga leeyahay? Waan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar kuboodidii Sacuudiga lagu booday oo weji kala yeelanaysa. Sacuudiyiinta way yaaban yihiin, ilan Trump warqaddii uu sayaxay. Xataa saxaafiyiinta waxay ku haystaan warqadee taa horta aan sheego, dabcan dadka qaarkood inayn ogeynaa laga yaabaaye, warqaddii ahayd in Sacuudiga loo fasaxay inay samaysan karto nuclearka madaniga ah, aanan bambada iyo yani waxaas ku saabsanayn, sida warshadaheeda iyo wixii lamidka ah ay ugu kaalmaysato. Saxiixaasi kadib maxaa dhacay? In Trump adiga la khalkhaaliyey, ciddii khalkhaalisayba, kadibna uu booday oo yidhi wax ka jir ma laha, Sacuudi umaba ogolinba, yani maxaa yeelay Abraham Accord macnaha ma aynan soo gelin. Haddee adaa saxeexay, maya, ma ukaadi, ukaadi, okay.
Nuclear deal? If not, why did you sign
Well, we didn't talk about it, but it was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew that if they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
Ha. Si cad cad oo fasiraad yar aan u baahnayn, haddaynan ku soo biirin Abraham Accord, then I'm not gonna do it. I'm not gonna do the deal. Macnaha dealka haba yaraatee hore uma soconayo, ma samaynayo, wax ka jira ma laha. Markaasa weriyaha wuxuu ku celinaya mar kale,
Then why did you sign it?
Then why did you sign it? Then why did you sign it? Yani maxaa u saxiixday hadde? Ilaan saxiix hadduu kaa tagay, maxaa kaa tagay? Qowlaa kaa tagay oo ficilaa kaa tagay. Yani commitmentgan ama yani waad gashay howshan, soo celis iyo ma lahan, maxaa u saxiixday? Almuhim, Sacuudiyiinta waxay dabcan leeyihiin halkeena naga dhuftay, yaana dilay, waa ay cidda naga daba timid. Waxaa loo badinayaa in dadaal aan caadi ahayn ay Israa'iiliyiinta iyo taageerayaashooda Maraykanka jooga ay sameeyeen kuna yeesheen Trump arrintan on arrival, yani saanay u imaanaysa maan horey ka dileen. Waxaa shaki ku jira, shuxshuxna la sheegayaa Turkiga diyaaradooda. Almuhim, wixii soo kordha insha Allahu tacala video kale ayaan kusoo bandhigi doonaa, lakin shuxshuxa la sheegayaa Israa'iiliyiinta yacnihi saameyn xoogan inay kuleeyihiin. Almuhim, dhigta halkan ku hay, wixii soo kordha insha Allah tacala baaridda ay socota. Guud ahaan sirdoonka Maraykanka waxa ay soo gudbinayaan leeyihiin ninkaasi horta waa xagjir kii ugu dambeeyey uguna darnaa. Wuxuu doonayaa in, nacam, ay helaan Iiraaniyiinta hubkii nuclearka ahaa. Waagii aabbihiisa uu joogay leeyihiin, aabbaha maadaama qof oday uu ahaa, sidaa macnaha uma unan danaynaynin, haba yaraatee kama muuqan rabitaan. Laakiin hadda wiilka wuxuu leeyahay badbaadada keliya aan ku badbaadi karno waa nuclear inaan helnaa. Arrintaa marka waxay leeyihin waxay halis gelinaysaa oo macnaha in wada hadal iyo heshiis iyo in la gaaraba ay kaga hortagaysaa macnaha rabitaankaasi. Macnaha qofkan rabitaankiisa in la bedelo way adag tahay. Wuxuuna hadda u arkaa asaga survivalkooda, yani waxay ku badbaadi lahaayeen inay arrintaa keliya tahay. Macnaa Iiraaniyiinta ma badbaadi karaan, macquul ma inay badbaadaan ilaa waxa ay ku badbaadi karaan hashaas inay helaan. Anigu say kula tahay, sidaad u aragtaa? Intaas ta ayaan uga bixinaa cabsida guud ahaan ee caalamka kusoo korortay, gaar ahaan wadamo gaar ah aan isdul taagno. Horta waxaa la kansalayaa diyaarado kala duwan oo Israa'iil usoo socon lahaa ama imaan lahaa. Ugu yaraan waxaa la kansalay haddeertan oo wadamo badan ay kansaleen iyo shirkado badan oo kala duwan, ugu yaraan toban iyo dhowr flights oo kala duwan. Goorma dhowr toban iyo dhowr flights haddaan ku dhaho, macnaha maalintii yani intaasoo boqoloo flight a imaata, marka saameyn ma laha, soo maahan? Haddaan ku dhaha ka waran toban iyo dhowr flightskaasi waa every minute ama every macnaa hour dheh, every hour, saacad walba toban iyo dhowr flight la kansalay. Macnaheeda waxa mathalan maanta imaan lahaa 100 diyaaradood, saacad walba haddii 12 la kansalay, waad garan kartaa 12kii saacadood ama 24tii saacadood saameynta ay ku yeelan karto. Macnaheeda diyaarad aada u tiro badan ayaa maalintii laga kansalay Israa'iil. Sababta loo kansalana waxay tahay wadamo badan ayaa waxay ka baqayeen in shirkado badan in diyaaradahoodii, macnaha maadaama meeshan ay xasilneen, ay ku go'doomaan oo wax ku dhaco, sidii dalaad dhacdo kale. Hal mar ayadoon lagu baraarugsanaan ayaa jugtii ay dhacday. Jugtii marka ay dhacday, hal mar waxaa Yani diyaaradihii ku xirmay hawadii, cid bixi karta malaha, cid soo gali kartana malaha. Marka Iiraan maadaama arrinteeda ay sidaa xaaladda iska tahay, kadibna saana aadnay Ingiriiska, kadibna Maraykanka aadi doonaa, macnaha saasa u duulayna. Yani waxa ay soo gudbinayaan horta Telegraph soo gudbinaya, sirdoonka Ingiriiska wuxuu qabtay Iiraaniyiin badan. Waa sida akhbaarta ay u qorantaha moogta. Iiraaniyiin badan ayuu qabtay oo ku soo galaya Ingiriiska sharci darro, waxayna ka yimaadeen dhinaca iyo Faransiiska ayagoo doomaha yaryar ee qaxootiga saaran. 2018-kii ilaa ay haddeertaanna way issoo tarayeen. Xilli hore looma arkayn inay arrinta sidaa halis u tahay, laakiin hadda laamaha Ingiriiska baarid badan ay sameeyeen waxaa u soo baxday raggan wada dhalinyarada ah inayba ka mid yihiin ilaaladii kacaanka ee Iiraan. Waa sida ay sheegayaan. Dadka soo galana 25,000 kor u dhaafayaan oo dhalinyarada ah, Iiraaniyiinta ah. Qaar badan oo ka mid a koodii waxay isku dhiibi jireen inay dowladda Iiraan iyo cadaadiskeedii ay kasoo fakadeen oo macnaha sidaas oo kale way kasoo horjeedaan camal. Laakiin hadda ilaa sirdoon ee Ingiriiska ay helayaan waxay u sheegayaan Iiraan inay awood u leedahay gudaha Ingiriiska inay weeraro halis ah ka fuliso. Maxaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu taagan yahay ama uu yidhi kii cusbaa, yani Andy, in Maraykanka uu ogolaanayo isticmaalka xarumaha Ingiriiska uu leeyahay inuu ka weeraro Iiraan oo kale. Marka ja Iiraan waxaa u fudud inay argosi ku samayso gudaha Ingiriiska. Say ugu samayn kartaa marka haddii la baarayba waaba Iiraan loo fadhiyaaba, Ingiriiska waa loo joogaa. Marka almuhim, bakdin qaxootigii guud ahaan ee Bariga Dhexe ka yimid, gaar ahaan kuwa Iiraan ka yimid, kuwa Ciraaq ka yimid, kuwa Lubnaan ka yimid, kuwa maxaan ku dhahay yani dhinaca iyo Kurdistan ama Turkiga ka yimid, yani waxaan ku leeyahay bakdin waxaa dhalatay halkoo ka yimid, halkee ka timid, yani sidaasoo loo raafayaa. Marka Ingiriiska bakdinta noocaasa ka jirta. Anuu imaana bakdinta Maraykanka ayadana. Bakdinta Maraykanka waa dhowr nooc. Hadda waxay sirdoonka Maraykanka ay amrayaan no car services in yani ii sheegay top aides oo macnaha Trump la taliyaashiisa sarsare in ay halis ugu jiraan inay Iiraan shirqoosho. Sidaa darteeda ayaa loo digay loona sheegay in aynan macnaha advice not to take car services. Adiga meelaha gabaarida lagu kiray ha ahaato, sidaasoo kale gabaarida macnaha meelaha parkingka cabaar yaalay tusaale ahaan ha ahaato, inay aada uga taxadaraan dhaqdhaqaaqooda, ayna og yihiin gaariga ay fuulayaan meesha uu yaalay, inta daqiiqad uu yaalay, inta saac uu yaalay, cidda gaarigaasi maxaan ku dhahaye agtiisa martay. Almuhim, surveillance noocaas oo kale ah inay galaan ama la geliyo oo aada loo ilaaliyo. Maxaa yeelay Iiraan arrintaasi waxay leeyihiin awooday u leedahay gudaha Maraykanka inay ka fuliso. Bakdintan dhowr nooca marka aan kuleeyahay, qayb waa saasay u socotaa, qaybna waxay u socotaa Trump naftirkiisa ayaa waxaa weli taagan in macnaha Iiraan ay shar la doonayso, ay rabto inay macnaha shirqoosho. Intay ku shirqooleysaa? Gudaha Maraykanka. Bakdintan way jirtaa, walwalkaasaa jira. Almuhim, xaaladda meeshaas sare ay maraysaa. In badan oo ka mid a dabcan waa taxadar ay ula jeedaan, in badan oo ka mid ana Iiraana lagu xuxinaya, yani haye waan ku ognahay ha maadaama sidaa usoo socda annagana adaan macnaha ku taabanayna, yani marmarsiyo ay leeyihin falanqeyaasha qaarkood saasay ku tilmaamay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullah.